Gebi ahaanba ciidanka Itoobiya ayaa laga reebay ciidamada nabad ilaalinta u joogaya gudaha Soomaaliya. Amarkan waxa uu ka soo fulay dowladda Soomaaliya oo iska diiday in Itoobiya ay ka mid noqoto ciidamada nabad ilaalinta u sii joogi doona gudaha Soomaaliya. Itoobiya iyo Soomaaliya waxaa u dhexeeya khilaaf siyaasadeed oo soo bilowday tan iyo markii ay Somaliland heshiis beenaad ay la gashay Itoobiya. Lama oga in xitaa Itoobiya loo diidi doono inay soo gaarto badda cas, waase arrin hadalhayn badan dhalisay. Magaalada Muqdisho dadka ku nool ayaa ka aragtiyo dhiibtay arrintaasi.
Horta saaxiib, run ahaantii sida hadda afkaaga ka dhawaajinaysid, social mediaha iyo madaxda afkooda ka maqalnay Itoobiya inaysan ka mid ahaanin ciidamada sii joogi doona dalka Soomaaliya. Horta waa shay aad iyo aad u fiican. Waxay ku fiican tahay kuu sheegaa, sidee banaanba cadowga iyo saaxiibka inaa kala taqaanida wanaagsan. Inaa cadowga ay soo dhaweysatid waxay kuu keeni kartaa burbur aad u weyn. Sidoo kale nin aa og tahay inuu aargoosi u socdo oo taariikh lama ilaawaan aa ku dhigtay, see maanta ugu kalsoonaataa ama see badahaaga iyo waxaaga u soo gelisaa? Ma fahat? Soo shalay nin aa macnaha shalay nin aa meesha ugu dambaysa isla gaarteen oo nin kasta nin kale qowmiyaddii dhulka inuu la dara rabay, macnaha qof aad xumaan meesha ugu dambaysa kala gaarteen, maanta haddaad soo dhaweysatid waxay la mid tahay adigoo shabeel ama libaax duurka intaa ka soo qabsatay aqalkaaga ku dhex sii daayay. Ciidankii dhulka hadduu ka kaxeeyo uu badda ka soo geliyo meeshii la waayo. Hadda hadduu macnaha hadduu nagu qanciyo waa kaxaynaya, waa ka saaraya. Hadda markuu naga saaro dhulka aysan joogin, badda hadday joogaan maxayse faa'iidaa?
Wallahina Itoobiya in la saaro wax wanaagsan waaye, waxa ugu fiican oo dowladda qabato waaye. Haddii jirto waaye, haddii jirto in Itoobiya laga saaro waddanka, waxa ugu fiican oo dowladdu waa qabato oon dhihi karno waaye. Haddana shacabka Soomaaliyeed sida ana fikradeyda, Itoobiya badda haddii la siiyo waxa waaye in waddanka shirkan kuna markaas haddii badda la siiyo oo badda la dhaha in badda adaa iskale, waxaa Soomaaliya laba qayb waaye, qayb ayadaa iskale, qaybna anagaa iskale, soo maa? Haddii haddana macnaha inay been tahay ba umaleynaa taas, ani macquul ma noqonaysubo.
Waa shaqanin weyn. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa ciidan keliya ma ahee safaaradaheeda iyo madaxdeeda Itoobiya in laga saaro, sababtoo ah Itoobiya waddan faa'iido la maaha, waddan macaash laga helaa maaha. Sideedaba waxaa isku baahnaa la yidhaa budaqabe iyo biyoqabe. Annaga maanta waddan wax laga helaaho bad leh oo xeetay beerale oo waxaan nahay webiyaal leh oo waxaan nahay xee ahaatay maanta shidaal ku jiro oo wax walba laga heli karo oo dhaqaalo leh malaha. Itoobiyana maanta Itoobiya shidaal awooday kusoo saarta iyo hubay kusoo saar waxay kusoo saarta male, bad male. Annaga keliya wax naga macaashaysaa mehe, Itoobiya wax macaasha Soomaaliya ugu jiro male. Waxay kale intaas ku darsatabo in ay Soomaaliya maamul goboleedeeda qaar ka mid ay hubsiida si ay dowladda ugu kacaan ay la dagaalamaan. Waa lugya laban kaa jaraa, macaashna waa kaa rabaa waa.
Madaxweynaha dalkan waa soo dhaweynaya in Itoobiya uu bixiyo, waayo Itoobiya faragelinta ugu weyn Soomaaliya waxa ku haya ayada waa. Sideedabana shayga daawada laba eh, midna macnaha qalajiya la lahaa, midna dabargoona la lahaa. In macnaha Itoobiya ay naga baxdo dabargoon waaye, macnaha daawada ugu dambeysa waaye. Soomaalida waxay tidhahdaa hadal dowlo waa dukumiinti. Dukumiinta dowladda annaka wasaaradda arrimaha dibadda nooma sheegin dukumiinti ah in Itoobiya aan basiin la. Marka annaka Soomaaliya nahay, Soomaali fudeeda ku baada, sideedaba Soomaali fudeeda ku baada. Annaka shayga aan diiwaangelinayo wuxuu yahay dukumiinti. Hadda xalay annaka dukumiinti aan diiwaan gelino oo ah in Itoobiya laga reebay howlgalkii soo socda ee Africom. Qaramada Midoobay si toos ah ugu maqan maaha, laakiin annaka dowladdeena way baxday, Ankara way tagtay. Laakiin soo laabadkii warbixin madaxweynuhu annaka nama siin oo ah in macnaha Itoobiya aan siinay bad. Marka qiyaasta annakana macnaha labadeena sumcad nooma aha, annana shacab annaha sumcad nooma aha.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.